Jaamacadda Hoon waa hiil dalkiyo loo helay jahliga, waa hilinka dhal hor socod adduun. Jaamacadda Hoon waa hiil dalkiyo loo helay jahliga, waa hilinka dhal hor socod adduun. Arday hondhigta waxaan ku hubaa inuu yahay hali cilmi lagu habo, hagi kara adduun, hagi kara adduun. Arday hondhigta waxaan ku hubaa inuu yahay hali cilmi lagu habo, hagi kara adduun, hagi kara adduun.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Kibaar, ahna hormuudka kuliyadda cuntada iyo nafaqada ee jaamicadda caalamiga ee Hoon. Waxaa jaamicadda ay ogeysiinaysaa ma gaar ahaan kuliyadda cuntada iyo nafaqada, Human Nutrition and Food Science, waa jaamicaddii ugu horeysay ka bilowday gobolka Awdal kuliyadda cuntada iyo nafaqada. Arday badan oo kala duwan ay kasoo qalinjabiyeen. Jaamacaddu waxay haysaa curriculum u habaysan sidii loogu talagalay bulshada ee baahiyoodkooga dabaqi lahaa. Kuliyadda cuntada iyo nafaqada ee jaamacadda caalamiga ee Hoon waxay gaar ahaan inii haysaa dadka shaqaalaha ah, sida macalimiinta, sida dadka shaqaysta, dadka meelka MCH-yada ka shaqeeya een skill ama xirfad aanan u lahayn cuntada iyo nafaqada, inay nii hayso programo gaar ah sida upgrading program qofka la siin doono oo shahaadooyinkiisa hore loo qadarin doono, wixii ay ka siman yihiin loo xirayn doono, wixii kalena loo sii wadi doono. Waxay leedahay waxa la yidhaha diploma program bay leedahay. Waxay leedahay streamlined waxbarashadan caadiga ardaydu hay xilligeega markay secondary soo aroortii iska dhigana ayay leedahay. Marka annagu waxaan had iyo jeer ka jawaabnaa bulshada baahiyada, maadaama ay cuntadu tahay critical issue, shay aada u taagan, ayna tahay cilmi mucaasira. Waxaa kaloo inay haynaa hadday tahay qof kasta oo danaynaya inaan jadwal gooni u samaynayno, hadday tahay labada duhurnimo, hadday tahay bacda maqribka, hadday tahay khamiis iyo jimco classes gooni, hadday tahay macalimiin iyo qolo inta kale shaqaysta, hadday tahay salaada subax, qolo walba jadwalkeega gaarkaan u samayn doono, xilli walba available ay heli doonaan curriculumkooga iyo macalimiintoodii oo ku habaysan xilliga ay doonayaan. Xilliga intaa waxaa noo sii dheer demonstrationkii ama practical sessionshii food assessmentka iyo food qualityga iyo food science-kaba waan samaynay. Waxaa kaloo intaa noo dheer MCH iyo another health centerska kale oo internship ardayda ku qaataan. Intaa waxaa noo dheer waxaa la yidhaha TTP program baa noo dheer.
Markaas nafaqada number one waxa weeye, si dadkiina u arkaan, waxa weeye nafaqoon bay u yaqaanaan, laakiin sida saxda waxa weeye inuu qofka caafimaadka qabo suu caafimaadkiisa u joogtayn lahaa number one, qofka xanuunsanayaana uu isticmaali lahaa cuntooyin isagoo markaa kaga baxaya markaa dhibaatada haysata ama xaaladda awgeed. Maadaama haddaba ay saa tahay, markaas waxaa la yidhahdaa oo afka qalaad lagu dhaha ama Ingiriishka waxaa lagu dhahdaa "Prevention is better than cure." Prevention is better than cure macnaheedu waxa weeye iska kahortag ayaa ka fiican baa maxay iska daaweynta. Markaa nafaqadu waxa weeye waa shayga keliya ee kuu sababaya inaad ka hortagto ama caafimaadka aad ilaaliso weeye. Marka waxyaabahan kaga hadlay waxaa ka mid ah qofku ay aaminsan yihiin, dadku waxay aaminsan yihiin buskud la qaymin doono ama waxyaabahaasi, laakiin nafaqada waxa weeye ama human nutrition waxa loo yaqaano wuxuu ka hadlaa qof kasta oo caafimaad qaba caafimaadkiisa uu joogtayn lahaa. Haddii qofka xanuun ku dhaco, weliba xanuunada inta badan inagu fara badan inaga waxa weeye labadaba waxaan nahay dad double burden countries baan nahay. Double burden countries waxaa loo yaqaanaa wadamada labada xanuunba laga wada helo, xanuunada dadka ku faafa iyo xanuunada dadka chronic la nool waqti badan la nool yihiin. Marka xanuunada dadka ku faafa inta badan, waxyaabaha dadka inta badan keena waxaa kamid ah inuu difaaca qofka hoos u dhaco. Marka nafaqada lagu siinayo ama nutritionka lagula talinayo, waxa lagula talinayo cuntooyinkaasi si aad kor ugu soo qaadi lahayd. Ta kalena waxa weeye in qofku uu sameeyo waxa loo yaqaano Chronic disease waxa loo yaqaano ama xanuunada lala noolaan karo ama sanad iyo wax ka badan ba loo yaqaana chronic diseaseska. Xanuunada lala noolaado markaa muddada dheer iyagana waa maxay wax keenay in cuntada qofka ay ku farabadato? Sidee baad u joojin lahayd eed uga dhigi lahayd markaa cunto xaddi kugu filan aad uga dhigi lahayd baa taasina tahay. Markaa maadaama intaasi nafaqadii ay tahay oo nafaqadu ay saa tahay, markaasi waxa weeye haddii aan ka qalin jabiyo markaa jaamacad, weliba jaamacadda Horn International University, jaamacad waxa weeye curriculumka ugu dhammaystiran yahay, qaybta nutritionka, sourceskaygi iyo practicalkii labadaba lagu qaato. Waxaad ka shaqayn doontaa marka hadhow number one dhammaan hospitaliska iyo health centerska waxaad ka wada shaqayn doontaa ase waxaad u shaqayn doontaa waxa loo yaqaano dietitian ama as a consultantis, inaad dadka kula taliso cuntooyinka noocay qaadan lahaayeen, qaabkay u qaadan lahaayeen iyo waxay sameyn inaad kula taliso, number one way. Number two, inaad noqon karto waxa loo yaqaano clinical dietitian inaad noqoto oo aad meel fadhiisan karto oo aad specific disease ama xanuun gaar aad ku takhasusi karto. Taasina waxay keeni doontaa inaad xanuunkaasi gaarka aad qofka kala talin doonto ood ku oran doonto waxaa cun, saa saa yeel, saa saas u soco, waxaad kala talin doonto. Taasina waa halkaa wey. Waxaa kaloo ka shaqayn karta wax loo yaqaan hoteliska, gaar ahaan weliba hoteliska maxaan ku dhahday waaweyn oo kale ama hoteliska. Waxaa looga taliyaa waxa weeye qof kasta hotelka imanaya, maadaama qof kasta imanayo, waxaad kula talinaysaa qofkaasi adoo u eegaya xaaladiisa, cunto noociyuu cunayaa, sidee buuse u cunayaa. Qofka gastritis hadduu leeyahay ama gastr hadduu leeyahay, cunto noociya la siinaya; hadduu macaan leeyahay, cunto noociya la siinaya. Qaabkaas ayaad ka shaqayn kartaa. Hadhow markaad qalin jabiso, maadaama waqtigu uu kooban yahayna, waqti yar kooban waxaad ku qaadan kartaa mastertaad ku qaadan kartaa, because wax lagu dhigay inta badan jaamacadaha kale hadday waqtiga dheereeyeen oo dhowr sano ka dhigeen ama 4 sano ama 5 sano ka dhigeen kale ama ilaa 3 sano ay ka dhigeen, taa macnaheedu maaha maadaama Horn 3 2 sano ku dhigto inay hooseyso tayadeedu, laakiin haddana waa isku wada mid inta lagu bixiyo. Laakiin xagga tayada waxaa kaga fiican jaamacadda Horn, waayo waxay sitaa curriculum ay ansixisay hay'adda UNESCO, waana curriculum aad u hufan oo loogu talagalay dadkaasi inay isticmaalaan. Marka insha Allah waxaan idinku soo dhaweynayaa jaamacadda Horn International University, gaar ahaan qaybteeda human nutritionka oo lagaga hadli doono laguna baran doono nutritionka ama nafaqadaasi, sidii xanuun looga hortagaa, sidee si caafimaadka loo joogteeyaa, sidee baase qofka aanu markuu xanuunsan muxuu isticmaali lahaa, sidee buu u isticmaali lahaa. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Horn International University. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, kuna soo dhawow xusbitaalka Geeska Africa.
Haye.
Maxaan ku qabanaa walaal?
Doctor, waxaan u imiday horta calool taag baan leeyahay.
Okay, calooltaag baad leedahay.
Haa.
Muddo intee leeg baad isku aragtay marka?
Muddo imika ilaa 3 days ilaa.
Marka 3 days way tahay soo?
Haa, meelahaas.
Okay, si fiican. Magacaaga waa maxay?
Degan Maxamed.
Okay, Degan Maxamed.
Haa.
Waa si fiican wey. Marka calooltaagaasaas isku aragtay?
Haa.
Haye, biyaha ka waran?
Muddo badan baan leeyahay hadda.
Muddo badan baad leedahay.
Haa.
Si fiican wey. Biyaha ma isticmaashaa?
Biyaha may, ma jecli, maba isticmaalaba.
Okay, biyaha ma isticmaashid.
Haa.
Number one wey. Ma isticmaashaa, maxaan ku rahdaa, cuntooyinka gaska leh ama cuntooyin wadaniga aan u naqaano?
May, weli cuntooyinka wadaniga ma isticmaalo, laakiin cuntooyinkiina kala isticmaala.
Okay, cuntooyin wadaniga ma isticmaasha iyaga?
Haa.
Si bariiska, baas, waxaas isticmaashaa?
Bariiska iyo baastada
Iyo waxaas isticmaashaa. Haye, waa si fiican wey. Jimicsi waxaa ma sameysaa?
May, weli jimicsi waxa maan sameyn.
Okay. Waxa daweyna ma isticmaashay dhawaan?
May, wax dawooyina maan isticmaalin, laakiin hadda igu horeysaba inaan.
Okay, waxa daweyna waxaa ma isticmaashay?
Haa, maan isticmaalin.
Haye, waa si fiican weeye. Waxaan kusoo jeedinayaa markaa dhowr talooyin baan kusoo jeedinayaa.
Haya.
Xabadda koowaad waxay tahay, mar haddii 3 cisho uu ka badan yahay, 3 cisho uu ka badan yahay, soo ma?
Ha, 3 days ilaa 3 days ilaa 4 days u dhaxay meelahaas.
Okay, mar hadduu 3 cisho ka badan yahay, hadda waxa weeye hawsha jirtaa waxay tahay waa calooltaag markaas.
Sax.
Marka koowaad waxaan kugula talinayaa inaad qaadato biyaha, weliba gaar ahaan inaad qaadato 8 koob oo biyo ah ugu yaraan maalintii.
Okay.
8 koob biyahaasi waxaa ku jiri doona sharaab. Sharaabka waxaa kamid ah saytuunka aad cabaysaa, 2 koob oo saytuun aad cabi doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa kaloo samayn doontaa cuntooyinkeena, cunto wadaniga ka mid yihiin bariiska, maxaa ka mid yihiin heedda ay ka mid tahay, ay ka mid tahay shuurada, ay ka mid tahay digirta. Cuntooyinkaas iyagana waa isticmaali haddii Ilaahay dhaa.
Marka calooshay jilcinayaan, soo
Haa, hey, way ku jilcinayaan. Saxaradana waxay ka dhigayaan mid ballaaran bay ka dhigayaan, oo taasina waxay ku keeni doontaa maxay inuu qofkaasi magaca calooltaag uu ka baxo. Marka cuntooyinka ayaad qaadan doontaa, marka cuntooyinkaasi cunto wadaniga loona yaqaano. Waxaa kaloo samayn doontaa jimicsi waa samayn doontaa.
Si markaasi dheefshiidkan uu u noqdo maxay mid movement sameeya, waa inaad jimicsi yarna samayso, kaana waa loo baahan yahay haddii Ilaahay.
Jimicsi markaa ma orod miya?
May, orod maaha. Waxaad iska samayn kartaa tallaabooyin. Tallaabigaa markaa tallaabo yar iska dheer baa iska samayn kartaa maalintii. Waa enough, intaas ay kugu filan tahay markaa. Marka waa caadi. Waxaad igu soo noqon doontaa marka insha Allah haddii Ilaahay dhaa, markaa intaas soo samayso waxaad igu soo noqon doontaa toddobaad kadib baa igu soo noqon insha Allah.
Markaa intaa soo isticmaalo.
Markaa intaas soo isticmaashay soo samayso haddii Ilaahay dhaa.
Insha Allah.
Waxaan maqlay isbitaalka Xoon inay joogaan dhakhaatiirada hooyooyinka la taliya xagga caruurta nafaqa darrada kala
Nafaqa darrada kala taliya. Oo markaa cuntooyinkii waxaa kala taliya.
Xagga caruurta cuntooyinka ka kaba.
Oo markaa nafaqada bartay baa lagu Okay, si Okay, si fiican.
Nafaqada bartay. Jaamacadda waan ka baxaa jooga. Markaa waxaan tegay MCH ka. Waxaan ilmo yaroo waxaan haystaa 4 bilood jira.
Ilmo yar 4 bilood jira.
Markaa ilmaha waxaa igaga dhacay nafaqa darro.
Nafaqa darra kaaga dhacday.
Dabeedna xanaanada markaan tegayna waxay igula taliyeen inaan buskudka siiyo.
Okay, buskud.
Buskudkiina da ilmaha 4 bilood iyo siduu u qaadanaya way adag tahay.
Okay, si fiican.
Marka ilmahaasaan doonaya inaad iga siiso warbixin aan ilmuhuna igu caafimaado.
Haye, waa si fiican wey. Su-aal yar baan ku weydiin doonaa insha Allah haddii Ilaahay dhaa, su-aalahaas si fiican iga jawaabo.
Haddii Ilaahay
Magacaaga ii sheeg marka koowaad.
Waxaa la yidhaha Hinda Xuseen Cilmi.
Okay, Hinde.
Xuseen Cilmi.
Xuseen Cilmi, haye. Waxaad ka cabanaysaa markaa ilmihii nafaqa darro noqday.
Nafaqa darroha.
Imise jir wey ilmaha yari?
4 bilood buu jiraa.
4 bilood wey. Okay, waa si fiican. MCH ka markaa tagtay waxaa lagu yiri nafaqa darro ayuu leeyahay ilmaha yar.
Nafaqa darra.
Soo ma? Haye. Sida caadiga maxaad u malaynaysaa in markaa ilmaha yar aad is leedahay way sababi karaan in maxaan ku rahday ka joojisay oo ama siin weydo waxa loo yaqaano breastfeeding ama naas nuujin aad u samayn weydo?
Naas nuujinta horta inta badan ma siiyaba.
Maba siisidba?
Waan ka maqbaqanahay. Hooyo shaqaysaanahay. Dee waxaa la raaciyeyba suuqa ah.
Okay, waa si fiican. Taas waa meel weeye. Markaa maxaad is leedahay waxaan uga daayay ama markaa ma siisaa misaasadii waxaa ma isticmaala ilmaha yar?
May, waxaan siiyaa masaasadaan siiyaa.
Misaasadaa siisaa ko.
Caanaan ugu daray maadaama naaskayguna ku filnayn. Waxaan ugu daray masaasada. Markaa masaasada caanaan u bilaabay, caanahaasaan siiya.
Si fiican.
Caanaha aan u bilaabay aan siiyo waxay ku keeneen matag, waxay ku keeneen shuban. Dabadeedna xitaa biyaan u faxficiyaan siiyaa.
Okay, si fiican.
Waxyaabahaasaan ugu daraa.
Waxyaabahaas ugu dartaa. Ha, waa si fiican wey. Haddaba marka inta badan la ogaado dhibta jirta unbaa talo la bixin karaa markaas. Waa si fiican. MCH ka markaa tagtay ilmaha yar waxaa tiri waa 4 bilood. Ilmaha yar ee 4ta bilooda ilaa intuu 6 bilood gaadhayo lama siiyo wax biyo ah iyo wax caanaaba lama siiyo, sababtoo ah ilmaha yar number one dheefshiidkiisu horta ma si fiican uma wada dhamaystirmin oo cuntada uu qaadanayo si fiican uguma faa'iidaysanayo. Waxayna ku keenaysaa inuu shubankan iyo matagan waxaan uu yeesho. Taas waa meel weeye. Taasina waa ta nafaqada u horseedaysa. Markaa ilmaha yar ee inta 6da bilood jira waxaa loogu talagalay inuu qaato maxay exclusive breastfeeding wax loo yaqaano, yacni naas nuujinta keliya unbaa la siinaya, wax kale looma raacinayo.
May, waa loo Doctor, kaa dhex gale, ilmihii wuu haraadaya.
6daa bilood.
Markuu haraado markaa masaasad biyo inaad siiyaan jeclahay.
Haye, waa si fiican oo kusoo wadaa markaas. Si dabiici ahaana oo nature Ilaahay wuxuu inagu dhaliyey, qofka hooyada ugu dhaliyey maxay in uu naaskaasi hooyadaa ku filan yahay, ilmaha yarna ku filan yahay, in ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan wixii biyihii ku dhammaystiran yahay, nafaqadii uu u baahanay oo dhanna ku wada dhammaystiran tahay naaskaasi. Markaas la ashligeed taasi waa waxaad aaminta weeye adu inaad taa iska saartaan kugula talin lahaa oo aad samayso maxay inaad siiso nafaqa, inaad siiso maxay naas nuujinta aad u wado. Naas nuujinta waxaad u wadaysaa ilaa intuu 6 bilood ilmaha yar baad u wadaysaa. Haddaad is leedahay caanahan kama filno, waxaad ku ogaan kartaa inay ku filan yihiin in kale. Maalintii waa inu horta waxaad u badinaysaa inta jeer aad siinaysaa aad u badinaysaa 10 ilaa 12 baad siin.
Dee waxbaba igama helayo, kuma filnee.
10 ilaa 12 baad siin oo waxaa la samey markaa dad ka yar shakiday si dabiici ahaan horta magta caanuhu ay u gaadhayaan ilmaha yar waana ku filan yihiin. Sideed waxa 10 ilaa 12 jeer baad siin, number one weeye. Number two, waxaa kaloo keer usii waday oo aad u samaynaysaa maadaama 10 ilaa 12 jeer waxaysay, waxaad kaloo ku garanaysaa inay ku filan yihiin in kale ilmaha uu seexan oo uu yimaayo haddaad naaskiisa u badiso. Ta kale oo ku ogaan kartaa waxa weeye baashan ilmaha yar loo xidho Maalinta kuusha aad u xidho, xafaayad aad u xidho maalintii, haddaad ku aragto saddex jeer ama lix jeer maalintii qoyaan aad ku aragto, taa macnaheedu caanihi way ku filan yihiin weye.
Kuushka.
Waxyaabahaas ku ogaan doontaa marka insha Allah. Marka waxaan ku odhan lahaa ilaa Wax dawa uma baahna ilmaha yar.
Dawooyin maanad iigu qorin, doctor?
Ilmaha yar waxaad u wadaysaa maxay? Naaskiisa sumaad u wadaysaa. Markaasaad xanuunka yar dareenta ilmaha, naaskiisa maad usii kordhinaysaa. Markaas saasaa samayn haddii Ilaah idhaa. Dhammaan waxyaabaha, maxaan ku dhahday, masaasadaha iyo waxyaalahana waad ka dayn haddii Ilaah idhaa.
Haddii Ilaahay.
Haddii Ilaah idhaa. Marka insha samayn, aad baa mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Waraaqadana sii qaado haddii Ilaah idhaa. Intaan kuu sheegina samey.
Haddii Ilaahay idhaa.
Haye.
Haye, waad mahadsantahay.
Haye, soo dhaweey.
Jaamacadda Horn guud ahaan waxay noo suurtagelisay inaan rumayno qaar ka mid a riyooyinkayga, aniga iyo ardayda kale ila dhiganaysay. Waxay noo fududaysay jaamacadda Horn, gaar ahaan kuliyadda nafaqada, cuntada iyo nafaqadu, inaan rumayno amaba aanu uga faa'iidaysano annaga oo hooyooyina oo xaasasa oo guryahooygii ka shaqaysanayna, sidoo kale shaqooyinkaygii iyo howlahayaygii gaar ahaaneed ee maalinlihii iska wadana, ayaa waxay nooga dhigtay jadwalka mid flexible ah, sida aan rabno iyo sida yani wax walba ay ku qurux badan yihiin ay noogu dhigto, xilliyada munaasibka ah ee wax la dhigan karo. Annagoonan arday direct oo jaamacadda toos u dhigata oo toos u imanaysaan ahayn, ayaan haddana waxaanu la mid nahay ardayga jaamacadda laga register gareeyey ee ka bilaabay kow kow. Sidoo kale waxay noo fududeeyeen inaanu ka faa'iidaysano waqtigeyga ay noo nidaamiyaan jadwal munaasib nagu ah annaka, iyagoo noo eegaya duruufahayga kala duwan ee shaqo iyo midka guriba, iyagoo noo eegaya ayaa waxayna siiyeen jadwal nidaamsan oo degsan oo nugaga faa'iidaysan karno, kuna dhammaystiri karno syllabuskii iyo wixii loogu waxyaabihii loogu talagalay ee khasabka ahaa in lagu dhigto guud ahaanba uu qaato qof kasta oo bachelor degree ka qaadanaya jaamacadda.
Wax badan kama aqoon cilmiga nutritionka, laakiin maanta waxaan u leeyahay nasiib inaan wax badan ka ogahay cilmiga nutritionka aanan ka bartay. Maadaasna waxaa iska Ilaah ka sokow jaamacadda Horn University, jaamacadda Horn International University. Waxaa kaloo u mahad celinaya macallimiintii muddada halka sana ah ee aan dhiganayay diploma nutrition waxay soo baraysay. Run ahaantii intii aan dhiganayay jaamacadda Horn waxaan kaloo ka faa'iiday inaan helnay practical aan ku qaadan jirnay MCH-yada iyo isbitaalka weyn qaybta pediatriga. Waxaa kaloo ay jaamacaddu na siisay field practical oo aan ku tagnay village-ka Jalaa Horarto. Run ahaantiina cilmi aad u badan baan ka faa'iidnay.
Markaas ardayda kasoo qalinjabisay form fourada ama kasoo baxday galaaska 12aadka ha ka faa'iidaystaan oo ha yimaadaan, sababtoo ah waxaa loogu sameeyey kuliyadda human nutritionka, waxaa loogu sameeyey short time baa loogu sameeyo. Waxa la bixiyaa 2 sani iyo bar weeyaan. Markaas jaamacadaha kale waxay jaamacaddu kaga duwan tahayna waxa weeyaan, jaamacadaha kale kuliyadda human nutritionka waxay ku bixiyaan 4 sano. Markaas waa lasoo ururiyey kuliyaddan, waxaa lagu soo ururiyey 2 sano iyo bar baa lagu soo ururiyey, iyadood ku qaadan doontaan kuliyaddan practical iyo theory baad ku qaadan doontaan. Practical ahaan aad ku bixi kartaan communitiyada hosbitaalkani Boorama iyo hosbitaalka jaamacaddu ay leedahayba, waa labadaba practicalka waa lagu qaataa. Jaamacadda dhexdeedana waa lagu qaataa practicalka, oo waxa kugu yaala libraryada wixii loogu talagalay dhammaan human nutritionka ay qaadanayeen oo dhan.
Marka iminka waxaad khaas u baranaysaa diabetes ama qofka macaanka qaba, cuntooyinkaad ku manage garin lahayd, aad kula tacaali lahayd, aad kula talin lahayd. Maxaa iminka waad ogtahay inuu bulshadeena ay ku badan yihiin xanuunka macaanka, hypertensionka, iyo soo sheeg mataqaanaa dadkiioo mataqaanaa iyo khaasatan dadkeena u badan. Labadaba inagu waan transitional, yacnihii waxaan ku jirnaa countrieskan ku jirnaa ama diseaseska. Marka waxaa jirtaa xanuunada kolka laga hadlayo under iyo over baa jirta, labaduba way nagu badan yihiin innaga. Sababtuna waxa weeye cuntooyinkanan aan cunayno oo quality lahayn, haddana markaasi kugu sababaya mataqaanaa inaad noqoto overweight ama sometimes under nutritionkuna aad inoogu badan yahay. Marka ilmihii yaree nafaqa daranta ahaa iyo hooyadii pregnantka ahayd iyo kii macaanka qabay, kii mataqaanaa qabay dhiikarka, waxaasoo dhan aad kula talin lahayd ayaad si mataqaanaa halkan takhasus ugu baranaysaa, macallimiin skill oo tayalena joogaan, si fiicanna mataqaanaa kula tacaalaya inaad manage garayso.
Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Horn International University. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Ibraahim Cilmi. Waxaan haystaa ka shaqeeyaa mexeradan Red Sea Pharmacy. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka jaamacadda Horn International University farciga Boorama iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda dhammaan ee ah qaybaha dhiinka dhiimanka oo dhan baan salaamaya. Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Horn International University farciga Boorama oo na siisay run ahaantii fursado qaaliya oo xagga waxbarashada ah. Fursadaasi waxa weeyaan annagoo iska shaqaysanayna oo businesskay ku jirna iyaan awoodi weynay inaan fursad waxbarasho helno, maadaama Horn International University markaan u tegnay wayna soo dhaweysay. Ni waxay yidhaahdeen arday walba iyo qof kastoo businessmana xilligu haleelayo ayaan siinay waxbarasho. Waan isuruursanay annagoo arday, annagoo ah dadkii businessmankii. Salaada subax oo fursad qaaliya ayaan helnay, departmentga oo ah human nutrition oo ah nafaqeynta cuntada ayay na siisay. Salaada subax oo 5:30 barkaan bilownaa, waxaan ka soo baxnaa 8da subaxnimaan ka soo baxnaa. Waa waqti muhiima. Marka dhammaan waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ee u waayo fursad waxbarasho inay bartaan oo saacadahoogu ay haleeli waayeen inay bartaan, Horn International University Harowgaadh waxay ku habeynaysaa waqti wanaagsan bay ku siinaysaa, oo ah waqtiga annagu maanta aan jaanis u helnay salaada subax oo iminkaan dhowdhownahayba oon ka baxaynaba oo inoo hadhay semester ama semester iyo bar noo hadhay. Marka hambaliyo ayaan leeyahay jaamacadda Horn International University.